War waa salaamantihiin.
Salaamantii meel walba dunida daafeed ka joogteen. Waxaa si xishmad leh nagu codsanaa haddaa channelka cusubtiin, subscribe, like, share inaa yidhaahdeen. Fadlan videoga nala daawada ee nala dhameysta. Waa mahadsan.
Waxaan halkan ka qirayaa in laga guuleystay oo dhammaan intii iga soo horjeedana waxaan idin qirayaa in aad iga guuleysateen caawa. Waa mahadsantihiin. Ictiraaf intaa ka badan oo aan idin sameeyo haddii ay u baahantihiin diyaaraan la ah.
Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kabeen.
Way dhiiqaysatay, adnoo dhiiqaysatay koo markii koowaad dhiiqaysatay 2020.
Tanti walaashay ani isku mid leenahay.
Maalintii ugu horeysay laba naagood oo live la saaran aan ka jafay.
Walaashay, ani aan isku mid leenahay.
Wuxuu xirnaa Mrs Jawhar faraheedoo lasoo qarxiyey.
Fanaanada. May, waa jooki, waa jooki taas Xasan Farey.
Ma joogi, ma joogi.
Wallahi waa jooki.
Maskiinkan khanjaweenka ah oo calool weynka oo matacbada burweynaha ah, yaa waryaa calool weyn khanjaweene mashaqeyste. Waryaa fiiri, ka waran, wuxuu rabaa aniga inuu ii tubaraaco oo walaasheeda gibilkeygana afka ii geliyo rabbiyaa. Ka waran, edab ma lihid waryaa, oday khasiis oo waxaa tahay cirbado ku socdaan. Waa lagu ogyahay waryaa. Fiilan, reer Fiilan, farta soo taaga inaa qol ku xirantid ya meeshaa neeti bas inaa oo inta waxaa lagugu ogolaada inaa ku ciyaartid. Maxaa rabtaa badaha dadka dado inaa afaarahooda soo gashida artaa miya? Siiba aniga inaa gibilkeyga afka aa ii gelisid oo walaasheeda aa sharafteeda aa u gaftid. Feere, wuxuu rabiyaa aniga inuu walaasheeda gibilkeyga afka oo ii geliyo, anigoo ani ii tubaraacayo oo rabiyaa ya muuqaal been ah iyo waxyaalo lasoo dhoodhooba asi iyo dad kale eh oo kusoo heshiiyeen, ya wax been ah inuu aniga iigu tubaraaco rabiyaa. Ka waran waryaa, edab ma lihid. Waana na taqaanaa, saxaafna waa taqaanaa. You have to know inuu 10 muuqaal aa shan ani iigu caynaysid, shanna Amiira aa ku caynaysid. Waryaa, uu kaa saaro waa taqaanaa, si fiican dhagahaaga u fur. Teeda kale, Saxaaf Naadiya xumaanteeda inuu faafinayo ma kula tahay? Ya jawaabta waa may. Haddaba ugu maskaxdaada geli, Amiirana sidaasay oo lamid tahay, booska Naadiya oo u taagan tahay. Ma fahante? Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa kabeen. Niyo horta ani talaa ku siinaa, adiga iyo dadka marin habaabsan weligaa lama dhexgalo. Dad walaalo ah, dad isdhalay iyo dad isqabo. Maxaa yeelay ugu dambeyn iyaga iskaa xigo ee caga dhigo. Lafkaaweyn waa ku jibisaa, ma fahante? Lafkaaweyn waa ku jibisaa. Teeda kale, Saxaaf Amiira koriimadeedu qayb ka qaatay, haddaa ogtaa iyo haddii kale. Saxaaf Amiiro waxay ooga dhigantaa Naadiye oo kale. Kan walaahi kan owlaad maba dhalana umaleynaabo, kan owlaad maba qababo. Anaa rabtaa inaa ii tubaraacdid walaasheeda gibilkeyga, inaa ani ii tubaraacdidaa rabtaa. Waryaa, muuqaalkaas ken haddaa nin rag tahay. Ya Shamis iska dhaafee, Amiiro iyagoo hab isiinayaan laykeen muuqaalkaa liisaa diray. Muuqaalada uu sheegooyana waa been khasiiska. Midda kale, dadka Maleeshiya raba inay walaashii ani ii tubaraacaan ee adiga beenta iyo barbagandada isla soo alifateen, dadkaasina ogow waa dad liita oo ka cabsada inay anagana soo hor istaagaan. Ma fahanti? Waryaa khasiis waaxid, edab malihid, edab yeelo, alagaa nabad helo. Adigoo cirbado duran ya oo waalan aa rabtaa dadka inaad ku dhooqeysatid. Wasakh waaxid, wasakh fooqal wasakh.
Jawaabta adno waxa waaye, mataqaanaa, aniga walaashay waxa waaye ani sharaf ciddan u haya mala caytamay, waa u faa'iideynaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa, adna waa soo caytantay. Waxa waaye ani waxaa rabtay dheh, buuf weyn, calool weyn, mashaqaysta, guriga ku xiranta, waxaas oo dhan. Adna anaa raalli kaaga, gabadh walaashaa tahay, laakiin wax markii lagu soo sheego weliga Allah waxa waaye saan oo kale ugu fashilmay, waa ku ceyoobaysa weliga Allah. Serji samee, serji samee. Waxa waaye sawiradaas waddankan 20 sana ay buuxsantay. Adno nin cashuur bixiyaan ka ahay, waa shaqaysa, alxamdulillah rabbil caalamiin. Tan kale, waddankan 30,000 hadda ku dhownahay, waxaysan jaaliyad qabanaan qabtay. Waddankaa Soomaalida filan waa joogaan, ayaa markhaati noqonaya. Soomaaliya la diiday shan ku dhawaad 4000 Kaamam laga tuuray oo sharciyada 10 10 diidma la siiyey, waddanka naga bax lahay, aan u soo fadhiistay, aan dhaha bixina jooga, aan niyadda u dhisay. Maanta baasboorada gacanta ku haystaan, iska dhaaf sharciga, baasboorka weyn ay gacanta ku haystaan. Ilaahay ka sokoon waxa waaye qofka markuu ku dhiirigeliyo, adduunka lacagaa lagu bixiya, idaa lacagaa lagu bixiyaa. Jaaliyad iyo urur maysan qaban waxaana aan qabtay 2007, 19 ilaa 21-dii. Soomaalida Finland markhaati waay waxaan waddankan aan ka qabtaan isaa dadka aan u dhiirigeli, dhalinyarada aan ugu dhiirigeliy shaqooyinka. Maxaa yeele waddankan aad iyo aad aan u aqaanaa shaqo iyo dhaqankiisa wixiisoo dhan, adna waa ku faa'iidana maadaama walaashay taa lagu soo qalday. Haa, marka waxaa horta ninkaasa ah waddankan Soomaalida deganna markhaati waaye, ayagaa markhaati noqonaya. Waddankan waxaan ka qabtaan Soomaalida waxaan u qabtay, ayagaa markhaati noqonaya. Waxa waaye wax oo macnaha waxa waaye oo afka laga sheegaya hataa ma ahan, waxa waaye wax lagu faantamaya hataa ma ahan. Taas waaye. Marka waxa waaye Amiiro, adna horta aad aad waxaa horta been in lagu sheego oo lagu soo qalday. Nin canshuur bixiya, waddanka canshuur bixiyaan ka ahay, alxamdulillah shub caalamiin. Mahaddaasna Ilaaha iskale oo mataqaanaa waxa waaye waxaa ku mahadsan mataqaanaa waddankan inta sana aan joogo iyo waddankaas u fahmay, waxa waaye Ilaaha ku mahadsan. Walaalayaal, adno maanta waxay usoo jawaabaysa wax kale maahan. Jawaabta maanta waxa waaye u caytamayso wax kale maahan. Ee leedahay Shariif waxba ma oga. Haddaan wax ogeyn maanta qasiraa maanta ka sheekeyna, ayadana ay fadhiso, waxaa fadhiya ayada hooyadeed, mataqaanaa waxa waaye aadan saxaafkaa fadhiyo, habartii odagaa fadhiyo. Caydaa wuxuu soo doontay adno waxaa sheega Amiiro, aan rabaa inaan kaga sheegay sanadka hore waay. Ceyda waa loo diiday, macnaha Amiiro iyo Ceyda maama Aaliyo waa diiday. Taasaa rabaa inaan ifaayo. Marka Amiiro, tan waxaa dhahdaa tanna been waay dhan. Marka meesha wax kaa tusinaya rabaa inaan adna ku fahansiiyo. Horta adna ninkaan ma difaaci karta, sirta waa soo wadaa. Adna ninkaan ma difaaci karta, ninkaan waa tuug, ninkaan waa nin ku ceebeeyey ummadda dhan kugu ceebeeyey. Maanta inaad soo fadhiisato adiga shakhsi ahaan u hadal anoo adna Amiir inaad la heshiis, aniga waa soo dhaweynayna, aad iyo aad u farxsanaa walaasha Amiiro. Anigu marar badan aan ka soo hadlay. Marka horta intaad soo fadhiisata saxaaf ha u hadlin. Saxaaf ninku ku ceebeeyey, ninku jirdili jir, ninku baabi'iyey, waana sheego adiga yaraantaada jecleed nin tuug oo gangster eh oo xadaayo inaad aroostay, yaraantaada jecleed, waana gacantan maanta waa ku haysataa. Marka waxa waaye mataqaanaa nin oo 400 maxkamad lagu saaray oo ummadda adduunyada laga arkay oo 30 qof ku dhawaada hadda liiskooda la wada hayo, oo qof walba dhahay 2000 iyo 3000 iyo 1000 iga dhacay, oo Amiirada naftirkeedu lacag ka dhacay, Ceeda naftirkiisu lacag ka dhacay $6,000, oo la wada ogyahay, Ceedana ogyahay, maama Xaalina ogtahay, adigana ogtahay, inaad maanta ka dhigto inuu yahay nin hadda nadiif eh, nin hadda imaam eh, nin balaayo eh. Horta hadduu cabtoy uu jiro, oo sagsaag uu jiro, oo nin cirbado ku duran hadduu jiro, oo tug tug dhala hadduu jiro, waxa horta ninkaaga ku ag fadhiyo oo guriga ku fadhiyo waay. Ha, taas waxa waaye confirm 100% waay. Weli hadda waa ku naxariisan, aad kuma garaaco. Haddaan kusoo fadhiiso waa ku garaaca aniga, adiga asaga iskama ka celi kartiin aniga. Hortaas waxa waaye adna waay. Adno waxa waaye, walaalayaal, adna waxay ku faraxsan tahay muuqaalka shalay aan sheegay, aan leeyahay muuqaalaan arkay Amiiro iyo Ceed isdhuuqay. Wallaahi bilaa tala maanta fiiriya wejigeeda, fiiriya. Adno aad iyo aad u faraxsan tahay, way ku raaxaysanaysaa. Wallaahi bilaa tala dad ehelaa islanahay, ha calool weyne, ha Shariif Qoorgaab maxaa ku geliyey, ha ani walaashay ani aslanahay. Beentad, wax ka jira male, wax ka jira male. Banaadir ma taqaanin, wax ka jira male. Wallaahi bilaa tala way ku faraxsan tahay muuqaalkaas, ku faraxsan tahay oo hadda lasii sheegayo muuqaal been waay, wax ka jira male, ay ku faraxsan tahay. Taas horta waxa waa adno waay. Hadda waxaa faynaa marka arrin adno guriga ka dhacay bishii ee sanadkii hore. Adna markhaati waay. Ceedda waxa waaye inuu guursado rabay Amiiro, waa isjeclaadeen. Waxa waaye mataqaanaa Amiiro aabbeeday sugaysay, aabbeeday ku kalsooneed. Odayga markuu imaaday, Amiiro reerka isugu wacday, waxay dhahday waa la fadhiyaa, adnaa fadhiso, saxaafa fadhiyo. Waxay dhahday Ceedda aan isfahnay, raalli waayo, waa isoo doonanaa. Marka ogaada mataqaanaa in reer dadkiisa oo inta joogo imaana, aabiisa la wacaa, mataqaanaa waxa waaye wiilka waxa waaye mataqaanaa saas ogaada, wiilkaas ay soo doonanaya. Maama Caali waa la fadhiyaa, adna naftirkeeda waa fadhisaa, macnaha adna.